Leanna waxaadan cilmi u lahayn haddii aad gasho, waxaa laga yaabaa inaad khatar badan aad ku dhacdo. Walidaalika marka arkaanta xajka ugu muhiimsan, waaruknu alacdam, rukniga ugu muhiimsan waa alixraam, inaad niyeysato. Ixraam macnihiisa maxaa weeye? Inaad niyeysato xajka. Soo salaada niye uma baahna markaad xidhanayso. Hadda salaadan aan tukannay sooma anaanu niyeysan salaad jumcaa laba ragco ah inaan xidhanayno? Sooma niyeysan? Allahu akbar. Xajkuna niyo la-aan ma ansaxay. Maxaad niyeysan marka? Saddex nooc ayaa xajka loo sameeyaa: alifraad waltamatuc waalqiraan. Ifraad waxaa la yidhaahaa waa qofku inuu marka hore xaj uu soo niyeysto oo xaj uu soo xirto oo xajka uu hormariyo, markuu xajka dhammeeyo ka bacdi cumrada uu sameeyo. Noocaas waa loo xirtaa, waxaa la yidhaha ifraad. Nooca labaadna waxaa la yidhaha tamatuc, waa noocan cagsigiisa, waa in cumrada aad soo hormariso, xajkana aad dib dhigato, kaasna waxaa la yidhaha tamatuc. Nooca saddexaadna waxaa la yidhaha oo loo xirto xajka qiraan. Qiraan waxaa weeye xajkii iyo cumradii hal mar inaad wada niyeysato ood isku qabatid, hal mar labadii inaad isku qabatid, oo markaa acmaashii xajka aad samayso cumradiina ay kuusoo hoosgelayso. Noocaasna waxaa la yidhaha qiraanaa la yidhaha, qiraan ayaa noocaas la yidhaha. Saddexda noocba way bannaan yihiin, riwaayaadka nabigeena laga wariyey sala allahu calayhi wasalama way ka sugnaadeen. Walidaalika marka Imaamu Shaafici iyo kathiir min ahli ilcilmi waxay iyagu rajaxeen xajka ifraadka ugu ajir badan. Kulligood way bannaan yihiin, waa lagu xajin karaa, laakiin ifraadka ugu fadli badan ayuu rajaxay Imaamu Shaafici iyo in badan ee ahlulcilmiga ka mid a. Marka ixraamka waa rugniga ugu muhiimsan oo arkaanta kale aysanba ansaxaynba la-aantii. Ixraamku muxuu yahay? Xajka inaad niyeysato marka hore waa laga maarmaan. Xajka inaad niyeysato waa laga maarmaan. Rugniga labaad oo isaguna asaasiga ah waa wuquuf bilcarafa, alwuquuf bicarafa. Maalinta sagaalaad waa inaan lagaa weynin banka Carafa, waa inaan lagaa weynin maalinta sagaalaad. Wuquufu Carafa goormuu galaa? Wuquufu Carafa wuxuu geli maalinta sagaalaad salaada duhurka markii la gaaro. Markaas halkaa waa inaad istaagto. Halkaa maxaa lagu samayn? Salaadaha lagu tukanaya, salaadihii waajibka ahaa, duhurkii iyo casirkii ayaa meeshaa lagu tukanaya, waa lagu ducaysanaya. Waana maalinta ugu fadli badan maalmaha xajka, maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiis Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayay ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalintaas banka Carafa la taagan yahay maalin ka badan ee Ilaahay naarta addoommadiisa uu ka xoreeyo ma jirtuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa maalinta xurayntu ay socoto, waa maalinta loo yaqaano yowma alcitqi, maalintii xuraynta. Maalin ka badan ee maalintaa Ilaahay cafis uu fidiyahay ma jirto, oo addoommadiisa Ilaahay cafis uu u fidinayo, oo addoommadiisa Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo naarta Ilaahay maalintaa uu ka xuraynayo, yowmu Carafa. Yowmu Carafa maalintaas marka yowmu Carafa waa maalmaha ugu waaweyn ee maalmaha xajka soo mara. Waa maalinta markaa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: ina Allaha yubaahi malaa'ikatahu biahli lmowqif. Dadkaa xujayda ah ee bankaa Carafo taagan malaa'igtiisu Ilaahay ugu faana, oo Ilaahay uu leeyahay: unduruu ilaa cibaadi jaa-uunii shuctan gubra. Addoommadaydii fiiriya, ahalkoodiiyo owlaadoodiiyo dalkoodii ka soo tageen iyagoo dembidhaaf weydiisanaya. Fiiriya siday u basaasan yihiin, siday u boor leeyihiin, ilaa qubaysku waa cidhiiri, raaxa meesha ma jirto. Mararka qaar waa la lugayn, oo waxaa la lugayn ilaa 10 kilomitir ku dhowaad ah ayaa laga yaabaa intaad baabuur weyso inaad lugayso. Waxaa laga yaabaa cuntadii inay xataa cidhiiri kugu noqoto maalmaha Carafo, weliba siiba maalmaha Carafo oo kale, oo aad weyso maqaayad aad wax ka cunto markii duleedka iyo banka Carafo xaggiisa loo baxayo. Duruufaa laga yaabaa inaad la kulanto. Duruufahaasuu Ilaahay ku qiimaynayaa addoommadiisa xujaajta ah. Uu leeyahay dadka xujaajta ah ee basaasaysan dalkoodii uga soo tegey waxay weydiisanayaan dembidhaaf, fiiriya addoommadii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: ishhaduu annii qad gafartu lahum. Markhaati ka noqda malaa'igtiiyey addoommadeyda sidaa u basaasan oo rafaadsan oo dembi dhaaf igu yimid inaan u dembi dhaafay, markhaati ka noqdo. Marka waa maalin weyn maalintaas. Waa marka xajka arkaantiisa rugniga labaad wey, waa rugniga isaguna aada asaasiga u ah ee u muhiimsan. Rugniga saddexaad ee arkaanta xajka ka mida waa dawaafka Kacbada 7 goor inaad dawaaftid. Dawaafka waa dawaafka loo yaqaano dawaafu rugni magaciisa la yidhaaho, ama dawaafu lifaada, labada magacba waa loo yaqaano, dawaafu rugni ama dawaafu lifaada. 7 goor ayaad Kacbada ku wareegsan oo dawaafi adigoo weyse qaba. Haddaadan weyse qabinin dawaafkaagi ma ansaxayo. Dawaafkii hadduusan ansixinna xajkaagii ma ansaxayo, ilaa rugniaad ka tagtay, rugni aad ka tagtay, rugni ayaad ka tagtay. Waa meelaha dadka qaar ee inta badan ay ku khaldamaan. Waa shardi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dawaafku waa salaadoo kale, laakiin Ilaaha xalaal uga dhigay in lagu hadlo. Salaadda wuxuu uga duwan yahay waa lagu dhex hadli karaa dawaafka, salaadda laakiin laguma dhex hadli karo. Laakiin isaga cawradii inaad asturto ood weyse qabto waajib wey beytka Ilaahay markaad dawaafayso. Beytka Ilaahay markaad dawaafayso waajib wey inaad weyse qabto oo cawradii aad asturto. Waa in badan waxaad arki gabdhihii xujaajta ahaa oo soo xajiyey oo waxaad arki wax iskaalshaa aan wadanin, waana iska xajinaya oo lugahoodii iyo qoobabkoodii ay bannaan yihiin. Raggii qaar waxaad arki dharkii ixraamka, ilaa ragga looma oggola waxaan labadaa go' ahayn. Macawistii lama xidhan karo, waa xaaraan. Surweel lama xidhan karo, waa xaaraan. Yacni kastuumo lama xidhan karo, waa xaaraan. Funaanad lama xidhan karo, waa xaaraan. Wax tolan oo dhan waa muxaramaatulixraam, lama xidhan karo. Marka maxaa la doonaya xilliga aad dawaafayso? Xuduntaada inaad qarsatid, ilaa xuduntii wixii ka hooseeya waa cawro dhinaca ragga markii la yidhaah. Waxaad arki marka xuduntii wixii ka hooseeyey inuu iska bannaan yahay oo iska dawaafaya, haddana cawradiisiina way socotaa, marka cawradiisiina way bannaanta, iska dawaafaya. Marka waxaa laga maarmaan ah axkaamta iyo fiqhiga xajka inaanu fahamno. Nin xaajiyaan ku yidhi: war cawradaada qarso, beytka Ilaahayaa dawaafi, xudunta waxa ka hooseeya markaa maradu intay ka dhacday halkaa u maraysa, war kor u qaado. Awro maa inta ka dhowow yidhi, cawro maa inta ka dhowow yidhi, cawro maa inta ka dhow, yacni cawro maa meesha u ka kaadinayo bisuu cawro u yaqaana. War iga tagu yidhi, cawro ma meeshan ka dhowow yidhi. War meeshan xuduntan iyo wixii ka hooseeya oo dhanba waa wada cawro, jilibkaaga iyo xuduntaada inta u dhexayso dhan waa cawro. Ya cawro maa inta ka dhow yidhi, orada iga tagu yidhi. War cawro meesha waa ka dhowda, war meesha cawro waa ka dhowda. Dawaafka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waa salaadoo kale, laakiin Ilaaha subxaanahu wa tacaala hadalka ku xallilay, waa lagu dhex hadli karaa, isaga waa lagu dhex hadli karaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale arkaanta ka mid ah sacyiga. Dawaafka markaad soo dhammayso, labada buurood oo Safa iyo Marwa la yidhaaho 7 gooraad socaan dhexdeeda. 7 goor waxaad ka bilaabi buurta Safaad ka bilaabi, Marwaad ku dhammayn, waa kow. Marwaad ka soo bilaabi, Safaad ku keentay, waa labo. Saasaa toddobada ay kugu dhammaan. Marka toddobadii waa sacyigii, isagana sacyi ayaa la yidhaha. Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, waa ka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Safa iyo Marwa astaamaha diineed ee waaweyn ayay ka mid yihiin. Waxaa sidaas oo kale arkaanta isagana ka mid ah xalqiga, xiirashada. Maalinta 10aad waa maalinta ciidda loo yaqaano. Raggu waa inay xiirtaan, dumarkuna ay gaabsadaan. Wax yaroo intaasoo farahaasoo kale la eg ayay dumarku jag iska siinaan, iska jaraayan. Isaguna waa rugni arkaanta ka mid ah. Sidaasoo kale rugniga ugu dambeeye lixaadi waxaa weeye tartiibu haadihi alarkaan. Arkaantan siday u kala horrayso waa inaad u kala hormariso. Meeshaad doonto ka bilow ma aha. Xajka haddaad Carafo ka bilowda ka warran adigoon soo niyeysa, wax niya adigoon samayn, haddaad iska dhex gasho ka war, niyada ugu horraysa kow, niyada waa inaad ugu hormariso. Waajibaadka xajka oo isaguna laga maarmaanka ah shan qodob, shan qodob ayaa waajibaadka xajka ah. Alixraam min almiiqaat. Ummad walba meeluu nabigu u calaameeyey sala allahu calayhi wasalam, almawaaqiit la yidhaah. Ummad walba iyo dowlad walba caalamka ka mid ah meeluu nabigu u calaameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Innaga iyo hadda Yaman waanu isku beegannahay.
Miiqaadka nabigu sala allahu calayh wasalam uu noo calaameeyey Yalamlam meesha la yidhaaho waa meel ilaa 100 kilomitir dhinaca Yaman ka xigta Sacuudiga, dhinaca Yaman ayay ka xigtaa. Meeshaa Yalamlama la yidhaaha, halkaasaa miiqaadka Yalam Soomaalida iyo Yamanta halkaas. Laakiin waxaa kaloo kuu bannaan ayraboorkaaga haddaad ka xarmato iyo magaaladaada aad ka duulayso Muqdisho oo kalena waad ka niyeysan kartaa, halkaa waad ka xihan kartaa xajkii. Waxaa kaloo kuu bannaan sidaas oo kale haddaad marka hore aada hormarsanayso ziyaarada nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddaad hormarsanayso Madiine aad ku degayso, hadhow heer Madiina meesha ay ka soo xirtaan aad ka soo xihan. Heer Madiine meeshay ka xirtaan ayaad ka soo xidhan, waa Dulxulayfa, Dulxulayfaad ka soo xidhan kartaa. Intaas haddii la waayo waa inaad Yalamlam aado. Intaa haddii la waayo waa inaad aadid Yalamlam, waa inaad aadid. Marka meeshii lagu asteeyo, lagu calaameeyey inaad ka soo xirato waa waajib ka mid ah waajibaadka xajka. Waajibka kale isagana almabiit biMusdalifa, meesha Musdalifa la yidhaha habeenka 10aad halkaa waa inaad ku hoyatood joogto, adigoo dikriga Ilaahay badinaya, tasbiixda badinaya, talbiyada labeyka badinaya, salliga nabiga badinaya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mina, almabiit bimina, meesha Mina la yidhaaho 3 habeen ayaad halkaas joogi, iyadana 3 habeen ayaad halkaas joogi. Saddexdaa habeen waa maalmaha dhagax tuurku markaas uu jiro, maalmaha dhagax tuurku uu jiro habeenadeeda, saddexdaa habeen Mina waa inaad joogto. Rugniga afraad waa dhagax tuurka. 3 maalmoodoo isku xigta ayaad dhagax tuuran. Maalinta waa saddexda maalmoodoo ciidda ka dambaysa, maalinta 11aadka, 12aad iyo 13aad ayaad dhagax tuuran. Rugniga ugu dambeeyana waxaa weeye ijtinaabu almuxaramaat, waxyaalaha xaajiga laga xarimay oo dhan waa inaad ka fogaato. Xaajiga maxaa laga xarimay? Saliid inuu marsado. Haddaad tidhaah xajkii waan niyeysto, waan xirtay, naweytu lxaja, saliid ma marsan kartid ilaa xajka uu kaaga dhammaanayo. Barafuun iyo catar waa xaaraan, ma marsan kartid. Cijiyahaas ma jaran kartid haddaadba xajkii soo xiratid, cijiyahaagaas ma jaran kartid. Nin haddaad tahay kastuumo ma qaadan kartid, surwaal ma qaadan kartid, waa xaaraan. Xaaskaagu hadduu kula socdo lama seexan kartid, oo isticmaal iyo galmo xaaraan wey, waa xaaraanta ugu weyn taas, xaaraanta ugu weyn. Inta xajkaas acmaashiisa lagu jiro ood ka xalaal noqonaysaan, xaaskaagii lama seexan kartid, ma maragtahay isticmaali kartid, lama ogolayduna waa xaaraan. Dumarku laakiin iyagu xijaabkooda iyo dharkooda hadda magaalada ay ku joogaan oo asturka ah ayay iyagu xajkooda ay ku gudanayaan. Waxaa xaaraamka ah keli ah inay wejiga ay qariyaan oo indha shareer ay qaataan ayaa xaaraan ka ah. Inta kale laakiin sida ay halkan isugu asturayaan ayaa waajib ah inay maaragta isku asturaan. Laakiin iyagana waxaa xaaraamka ah ragga ay la wadaagayaan waxaa weeye ilaa maalinta ciidda laga gaarayo tinta ma jari karaan, catar iyo barafuunmaan iyo waxyaalaha uma dhowaan karaan, saliidda saas oo kale uma dhowaan karaan, ninkooda lama isticmaali karaan. Waxyaalahaas kale ragga ayay markaa ay kala mid yihiin. Marka qodobada ugu muhiimsan waa 11kaas qodob. Waxaanu sheegnay lix arkaanta xajka ka mid ah iyo shan waajibaadka xajka ka mid ah iyo muxaramaadka oo aanu qeyb aanu ka sheegnay. Intaas ayaa xajka ugu muhiimsan. Intaa qofku waa inuu maaragtaay buuggiisa uu ku qorto oo si uu u ilaashado camalkiisa. Waxaa kaloo muhiim aanu iskala dardaarmaynaa qofka Ilaahay meeshaa barakaysan Ilaahay uu geeyo inuu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu soo booqdo oo nabiga qabrigiisa uu soo siyaarto waa muhim, oo nabiga aad soo salaamtid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeelay qiimo weyn ayay kuugu fadhisaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, oo khayr walba oo diintani ugu weyn tahay ood haysato Ilaahay uu kugu soo dhiibay, khayr walba oo shar walba ood ka baqayso kaaga digay isagu. Abaal weyn ayuu kugu leeyahay, abaal weyn ayuu kugu leeyahay. Abaalkiisana ma gudi karno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam cizi iyo sharaf iyo maqaam iyo jaah Allah uu siyaadiyo. Waxaa muhima marka maalmaha xajka ama xajka ka hor ama markii xajka aad soo dhammaysato inaad ka faa'iidaysato magaalada Madiinatu Lmunawara uu nabigeenu ku aasan yahay sala allahu calayhi wasalam. Markaa qabrigiisa inaad ziyaarato oo tiraa assalaamu calayka yaa rasuula Allah, Nabiyullaahi Maxamedow nabadgelyo dushaada Allah yeelo, Aad tiraahid oo nabiga aad soo siyaaratid, waxyaalaha muhimka ay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa daaco weyn, waa cibaado weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: maa min axadin yusallimu calay ilaa radda allaahu lii ruuxi xataa arudda calayhi asalaam. Qof aniga isoo salaamaya ma jiro ilaa ruuxdaa Ilaahay igu soo celiyaa ilaa salaamta aan ka qaado. Annabiyu xayun fii qabrih, nabiga qabrigiisuu ku nool yahay, salaamtuu kaa radinaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiiska Abi Daawuud uu nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qof walboo isoo salaama salaamta waan ka radinaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wacalayka asalaam hadduu nabigu ku yidhaah, adigana Allah ku nabadgeliyo, wax weyn oo kugu filan cumrigaaga, wax weyn cumrigaaga kugu filan, adigana Allah kuu naxariisto, adigana Allah ku nabadgeliyo uu nabigu ku yidhaaho sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika walaalayaal, waxaa la dooni xajka aadaabtiisa inaanu ilaalino. Meesha loo socdo waa dhulkii adduunyada ugu khayrka badnaa, waa dhulkii adduunyada ugu barakada badnaa, waa meeshii diintu ay ku soo degtay aanu haysanno. Waxaad arkaysaa mawaadic fara badan oo khayr iyo barako Ilaahay uu dhex dhigay. Waa meeshii Jibriil uu ku socsoco jiray, malaku Jibriil, Maka walmadiina Munawara. Waa meeshii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waddooyinka uu mari jiray ayaa tegaysa. Aahaartii taariikhiga ahaa oo diinteenna dhan ay ku soo degtay ayaad maaragtaa maraysaa oo tegaysaa. Maalmaha waa inaad is ilaaliso, waa inaad dembiga aad iska ilaaliso, midka yar iyo midka weynba. Aadaab iyo akhlaaq iyo xushmad meesha ku joog, muran iyo dembi iyo dhibaato iska ilaali. Ilaa meesha waxaan u soo raadsanayno waa dembi dhaaf. Haddaad dembi ka soo qaaddo meesha, waa arrin aad u culus oo dhibaato kugu noqonaysa. Walidaalika waxaan kaloon kala dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta ah inay dadka xujaajta ah ay acmaasha xajka ay u fududeeyaan oy ugu naxariistaan, oo qarashka faraha badan oo xaajiga miskiinka ah laga qaadayo in looga naxariisto. Maxaa yeelay maanta hadda xajkii wuxuu marayaa 5,000, $5,230 ayaa halkii xaaji laga qaadaya. Waa inta uu kaash ugu dhiibayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho inta laga kaash garaynayo, kaashka uu dhiibayo, $5,230 wey. Intaas waxaa dheeraad u ah xaajiga jeeb kale waa inuu haddana qaato wixii cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wixii tagsiga uu ku raaci lahaa, khadamaadkiisa adeegyada yarka wuxuu ku samayn lahaa, waa u gooni arrimahaasoo dhan. Marka xajka yaan ganacsi laga dhex samayn, xajka yaan ganacsi laga dhex abuurin dadka xujaajta. Xujaajta qaar waxaa laga yaabaa 10 sano ku dhowaad inay aruurinayeen intaa yarta ah, 10 sano ku dhowaad, oo dad masaakiin oo iska jaab yar inay yihiin, 10 sano ku dhowaad inay waxaa aruurinayeen intiisii yarta ahaa. Marka xaajiga waxaa dardaarmaynaa in loogu naxariisto. Hadda waxaa la sheegayey dad suuq madow iyaguna ganacsigii xajka ka dhex samaynayo, 5,230 uu ahaa sicirka xajkuye, 6,000 qaadayaa la arkay, 6,000 dad qaadaya oo ajansiyaasha qaarkood intay markaa reebtaan baasboorro gaara ay leeyihiin 6,000 uu joogaahay keen. War waxyaalaha noocaas oo kalea waa in laga xishoodo. War meel kale irsaaqadda ka raadi. Albaabada risqiga Ilaahay way badan yihiin, albaabo badan oo nadiif ah oo Ilaahay ajir aada uga helayso oo Ilaahay uu kaaga raalli noqonayo oo tan kaaga wanaagsane ka sharaf badanaa jira. Xaajiga miskiinka ahaa intaad ganacsi madaxiisa ka dul samayn lahayd ood dhihi lahayd baasaboorkan 6,000 uu joogaahay keen, fiise anigaa kuu soo saaraya, oo xataa qarashkii xajka lagu xajinayay mid gooniyahoo suuq madow aad dul saarayso, war kulayl unbaad ka qaadaysaan. Xaqiiqatan qarashka noocaa lagu helayo kulaylaad ka qaadaysaan, kuma liibaanaysaan. Dadka xujayda ha loo naxariisto, ha loo dhimriyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.